Kooxaha argixisada Al-Shabaabna waxa ay iminka ku sii hanjabayaan oo la soo warinayaa inay doonayaan inay qaraxyo waaweyn la beegsadaan xarumaha isgaarsiinta iyo bangiyada iyo xawaaladaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xilligii hore maanta waxay bilaabeen inay burburiyaan anteenooyinka dhaadheer ee gobollada ee shirkadaha isgaarsiinta, kadib markii ay halkaasi mataqaanaa kooxaha argixisada Al-Shabaab ku waayeen dhaqaalo fara badan oo baada oo ay heli jireen, iyadoo laga xanibay akoonno lacaga ugu jirtay. Xildhibaanada, senatarada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee beelweynta Hawiye ayaa iyaguna waxa ay wadaan kulamo la soo warinayo in mataqaanaa looga soo horjeedo ama looga dan leeyahay in lagu wiiqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay siyaasad ahaan ishayaan, iyadoo arrintaani ololaheeda uu horkacayo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeranna waxaa laga dareemayaa culays weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo dhallinyaradu aysa haysan wax dhaqaale ah. Dhaqaala darradan hadda Muqdisho ka soo curatay ayaa waxa ay hore uga jirtay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminka magacii Jamhuuriyadda iyo madax bannaanideedaba ay u muuqato mid la wiiqay oo aan awood badan lahayn. Beelaha Raxanweynta ee Digil iyo Mirifka loo yaqaanana waxa ay isu bahaysanayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen oo ay dhul uga qabsan lahaayeen beelweynta Gaaljecel, inkastoo hadda ay u muuqato dagaalku inay soo galeen beelaha Murursade, Habargidir iyo Abgaal oo ay garab siinayaan walaalahooda Gaaljecel. Gobolka Shabeellada Hoose ayay dagaal weyn u ka socdaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobena waxa uu qaatay go'aan aan farxad gelinaynin Ra-iisul Wasaare Xamse, oo la isweydiinayo halka uu ka biyo shoon doono ama garabka dhinaca uu raaci doono. Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaaqay inuu qabsanayo doorashadiisa madaxweynenimada, iyadoo baarlamaankuna ay baasgareeyeen ama ay ansixiyeen sharci dhigaya inuu mar kale issharaxi karo. Guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland waxaa hore u ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo weli oo baneeyey sharcigii dhigaya triangle-ka ama saddexdii xubnood. Waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh muxuu ka yeelayaa Xamso haddii uu xakameyn waayo Ra-iisul Wasaare Xamse ninkii ay ilma adeegta yihiin ee Jubbaland madaxweynaha ka ah Axmed Madoobe, oo la rumaysan yahay inuu xarigga ka jarayo ama uu u gogol xaarayo sidii maamul goboleedyada ay u samaysan lahaayeen ee doorasho ka madax bannaan siyaasadda Xasan Sheekh? Xamsa ma la coloobi karaa Axmed Madoobe? Dagaal ma ku qaadi karaa? Siyaasaddiisu ma wiiqi karaa? Go'aankaasi ma qaadan karaa? Xeeldheeryaashu waxay leeyihin maya. Intii uu la dagaalan lahaa Axmed Madoobe, waxaa loo qaataa leeyahay inuu Xasan Sheekh la dagaalo ama uu ka aamuso oo muud ka galo. Hase yeeshee muddo xileedkiisii waa iska gebagabo, waxayna maalmahanba Xasan Sheekh iyo Xamse isku hayeen magacaabis taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh la doonayo Jenaraal Asad Diyaane, si loogu weeqo siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin loolan adag ayaa waxa uu dib uga coranayaa maamul goboleedka Galmudug oo isku hardinayaan saddex murashax oo qabiilada ugu adagna ka soo jeeda ee Habargidir, saddexduna yihiin rag dhaqaale haysta. Waa madaxweynaha xukunka fadhiyo ee Axmed Cabdi Qoorqoor, waa madaxweynaha xukunka hayaan kala jeedaa, iyo Lii Power, Liibaan Axmed Xasan, oo dadka qaarkii ugu yeeraan Liibaan Shuruq, laakiin xilligiisa ololaha doorashada loo bixiyey Lii Power, oo ah nin bulshadii isku dubaritay oo lacag haysta. Waa agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo isagana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay jeebooyinta Habargidir ragga ugu awoodda badan. Saddexdaas nin ayaa ku loolamaysa madaxweynimada Galmudug. Laakiin sheekooyinka maanta dhaca waxaa weeye, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xilkii wuxuu ka qaaday guddoomiyihii degmada Xaradheere oo u dhashay beesha Surur, gaar ahaan culummada Cali Weheliye. Ninkii uu soo magacaabay Axmed Qoorqoor iyo ciidan oo watay ayaa loo diiday inay degmada Wasil ay ka gudbaan oy Xaradheere aadaan, waxaana dib loogu celiyey halkay ka yimaadeen. Arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay xasilooni darro weyn ayaa ka dhalan doonta. Laakiin sida la og yahay, goobaha khawaarijta laga xoreeyey ee nabdoon ee lagu dagaalamay ee lagu hilbadiraray degmada Xaradheera ka mid ahayd. Lama oga sababta xaaladahani soo kordhinaysa ee loo wiiqayo amniga Galmudug.
Dowladda Masar oo markii ugu horreysay dabaabaad diyaarada wadaa ka dejisa magaalada Muqdisho, taasoo hordhac u ah ciidamo gaaraya 10,000 oo askari oo Masaari ah oo ilaalin doona xuduudaha Soomaaliya, Hargeysa loo socdo, ayaa dib ugu soo celisay. Aan sii ambaqaadaya wararka. Xalay waxay idaacaddu baafisay oy qabatay maxkamaddu kiis ku saabsan gabadha halka muuqaalkeeda kaga muuqdo, gabadha iga dambaysa oo la la'aa muddo dheg, muddo fog la la'aa. Gabadhaasi oo sirdoonka Somaliland ay u xireen shan nin ayaan xog kala helnay, laba nin oo joogta Muqdisho ayagana. Gabadhii ayaynu la shaqaynay kiiskeedii xalay. Sirdoonka Somaliland baan la xiriirnay, CID da la xiriirnay, sirdoonka Soomaaliya la xiriirnay, shaqadii baan wadnay. Ugu dambayna gabadhii, Allahu akbar, gacantaan ku soo dhigna maanta. Gabadhii gacanta ayaan ku soo dhignay. Waa gabadha iga dambaysa oo la waayey meel ay cirib iyo jaan dhigtay oo dhimasho loo xisaabiyey, ood xala maqlayseen in la yidhi gabadhaasi way dhimatay la yidhi oo waa la qashay. Ayaan tib balse u shaqaynaysa maxkamadda mucjisada. Bal arka, Ilaah baan ku dhaarshay, bal maxkamaddan mucjisada habka ay u shaqaynayso bal arka. Ma qof baa $1 ka qaatay? Ma qof baa dollar ka qaatay? Sirdoonka Somaliland baa raadiyey, booliiskii baa raadiyey, meel kastaa loo maray. 28 maalmood baa la waayey, wax walbaa la sameeyey. Markay xala maxkamadda yimaadeen ehelkeedii, maxaa dhacay? 3 saacadood markay i yimaadeen kadib gabadha gacantaan ku hayay. Markaynu rabno saasaan u shaqayn karnaa, ogaada. Waxaan kaloo bishaaro u hayaa oon gacanta ku hayaa ninkii Cali Jaamac Jabriil ee Majeerteen ee Kambaala Majeerteen oo dhan iyo Habargiir dhacay. Teleefonkiisii, meeshuu joogay, macluumaadkiisii, wax walba gacantaan ku hayaa. Waana welibana waa meel lagu soo xiri karo. Fiiriya, dad baa meeshaan tuugsi u fadhiya oo waxay rabaan ayagoo lixaadooda qaba oo Yurub iyo Maraykan jooga inay tuugsadaan oo la dhegaysto, ayagoo dhallinyara oo shaqaysan kara inay tuugsadaan. Markaasay tuugsadayaasha waxay ka xun yihiin tuugsadayaasha maxkamadda yimaada ee naafada ah, ee xanuunsan, ee birimageydada ah, ee saboolka ah, ee liita. Waxaa la siinaya qalbadda ka jabaysaa asoo iyagoo tuugsadayaala yay waxay rabaan inay nooga sheekeeyaan qabiil. Anoo laandheero ah, anoo ree hebel ah, Daar Calasow habraha u dhegaysta. Haye, balse quruxda arag. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, quruxda arka. Bal gabadhaa yartaa quruxdeeda fiiriya. Haye, ma garbaa, ma abaalmarin baan ku mudanahay inaan kiiska intaan la egalo, mise cay baan ku mudanahay? Allah baastirinta shukiya. Fiiriya, haddaan loo shaqayn carruurta iyo haweenka, haddaan caabashada gabdhaha la dhegaysan, haddaan dadka la dhaca la dhegaysan, yaa qiimo badan meelaan soo fadhiisa hadday maantoo dhan fiiri. Suga, suga, iyo suga, iyo suga. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Qofaan saddex gacmood la tuurtuurtaan rabi lahaay. Waryaa, hey, oy, oy, ow, yaa jooga meesha? Yaa jooga? Yaa saddex gacmood ii badihaaya? Yaa isharfa? Hebel baan garaacaya. Maaha hebel markaa garaacaysa, ma hooyadaa u qabaa? Hebel maxaad u garaacaysaa? Maxaad u leedahay geemka? Baahi baa ku haysa ma iimaanka Allaada waa baahanta. Ii suga, ii suga, hebel baan qabsanaya, ii suga. Laandheere ano markaas maxaan kala hadlaa? Waa laangaab, anoo nin laandheere ah. Ha, ii suga, ii suga. Kanaan soo qabaa. War ma soo qabtaa kan xunka? Sugaa soo qabanaya. Warya, ay, warya laangaab, ay, maxaa isku haystaa maanta? Ma dad baa ku diyaarsan? Yaa warya, haye, haye, maxaa ku diyaarsan? Warya, weli nagudgudan baan ah, naag laandheera baan. Warya, adiga heblaayo, heblay, waad ooyeysaa. Haye, Ah. Waryaa, waa kaa sarreeya, aamus, anaa kaa sarreeya. Waryaa, war waxaan xunkaa doqonka ayaa ujibi jira. Waryaa, waryaa, arrintaa ka hadli. Dulqaad ma jiro, adkaysi ma jiro, lacag waa la rabaa, waa la tuugsanayaa. Ilaahu rabbiyo. Yaa. Haye, kadib waxaa ku imaanaya, war assalaamu calaykum. Calaykum asalaam, maxaa daraa? War walaalo, waxaan ahay gabadhii gabar saasoo ina hebel igu dhacday. Walaalle, walaalle, anigu ma bangi baan ahay, ma UN-kan ah? Walaalle, ka socode walaala, tuugsiga meelaha lagu tuugsaday aad agteeda laguma tuugsaday. Sheekh, maxaa u dhehe saas? Naya ayaad ahayd? Aniga waxaan ahay Ogaadeen ama Majeerteen ama habar. Deg naya, deg, deg, deg. Fuustay fuusta dhashay aleda. Haye, tuugsi bay noola timide aleda. Ekey, adaaba tuugsatay sheekh.